Halkan waa Somcanada TV. Wararka maanta aan idiin hayno, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn: Lafta Gareen oo burburiyey qorshihii Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe. Taliyo hore nabad sugidda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in suuqa Bakaaraha uu u xirnaa askar ka tirsan NISA oo dharka bedeshay. Sidoo kale, daawadayaal, warkeena waxaad ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la yeeshay beelaha Banaadiriga, ballanqaadna u sameeyey. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Markana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo burburiyey qorshihii Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa weli ka go-an inuu ka shaqeeyo dariiq walba uu madaxweyne Farmaajo ugu soo laaban karo Villa Soomaaliya. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed waxay habeen hore shaaciyeen 13 kursi oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka oo doorasho deegaankoodu tahay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Baraawe waa caasimada rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo hadda si ku meel gaar ah ay maamulka ugu shaqeeyo magaalada Baydhabo. Tallaabadan ayaa waxay soo afjaraysaa aragti uu hore u qabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo weli dhibaato ay ka haysto gobolka Gedo, mana rabo inuu Garbahaar ay ku qabto doorashada. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo culeys badan kaga yimid dhanka Boosaaso ayaa isagana doonaya in 16-ka kursi loo soo celiyo magaalada Garowe, halka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen weli loo diidan yahay inuu tago magaalada Beledweyne oo ay taalo 25 kursi oo golaha shacabka ah. Waxaa la sheegay in saddexdaas hogaamiye ay qabaan aragti ah in marka laisugu soo laabto shir looga tashanayo doorashada Soomaaliya si doorashada loogu soo koobo hal magaalo. Inta aan la gaarin taasi, Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa habeen hore ceel dheer ku riday rajadii ay qabeen madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saaxiibkiis hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyagoo marna ma keenin golaha wadatashiga qaran dood ku saabsan in hal deegaan doorasho, waxayna ahaayeen raggii diidanaa in loo laabto qodobkii ahaa in 101 ergo ay doorato. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa ku doodayay in la yareeyo. Labadan saaxiib Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa diiday. Nidaamka madaxweyne Farmaajo loo diiwaangelin doono ayaa ah in 101 ergo uu gaarsiiyey doorashada Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu hadda ku qasban yahay inuu la tacaalo xaaladda magaalada Boosaaso, maadaama uu ka hirgalay kiis laba deegaan doorasho, halka Axmed Madoobe oo isna laqi doono qaraarka 16-ka kursi ee Garbahaar ay dhanka Farmaajo aadi doono. Cali Guudlaawe wuxuu hadda ku qasban yahay inuu arrinta Beledweyne u raadiyo xal uu ku fulin karo, maadaama laga baaqsan karin in doorasho ka dhacdo magaalada Beledweyne, inkastoo kooxda madaxweyne Farmaajo lagu eedeynaya inay gacan weyn ku leeyihiin arrimaha magaalada Beledweyne. Tallaabadan uu habeen hore qaaday Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa lagu sheegay in codsi kaga yimid saaxiibkiis Villa Soomaaliya, balse Lafta Gareen laftiisa wuxuu leeyahay dan doorasho. Waxaa jira in warar sheegaya in hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu jiro damac la xiriira kursiga guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya, riyadaasi oo waqti fog soo jirtay inuu sanadkan ka rumey karo, maadaama uu garab ka haysto madaxweyne Farmaajo, kaasoo saameyn weyn ku leh doorashada kuraasta golaha shacabka. Dhanka kale, safiirka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya Ambasador Abuukar Baale ayaa dacwad ka gudbiyey wiil uu dhalay duqii hore ee Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo lagu magacaabo Maxamed Cabdiraxmaan Cumar, oo ah xogayaha koowaad ee ergeyga Soomaaliya ee New York. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in danjire Abuukar Baale iyo diblomaasi Maxamed Cabdiraxmaan ay isku qabteen shir uu dhowaan ka qayb galay Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana uu ku dacweeyey wasaaradda arrimaha dibadda kana dalbaday inaysan wada shaqayn karin. Waxaa horey u jiray in mar ay isku dhaceen, balse markii dambe la xaliyey, waxaana la sheegayaa in laga yaabo in Maxamed Cabdiraxmaan loo wareejiyo Washington ama Geneva, sida aan kasoo xiganay ilo wareedyo muhiim ah. Fiqi oo sheegay in suuqa Bakaaraha uu xirnaa askar ka tirsan NISA oo dharka bedelatay. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey xog xasaasi ah. Qoraal maanta uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay inuu helay macluumaad sheegaya in askar ka tirsan NISA oo dharka bedeshay uu suuqa Bakaaraha u xirnaa 3 maalin. Ugu dambeyntii, suuqa Bakaaraha wuxuu u xirnaa maalmihii tegay askari ka tirsan NISA oo dharka bedeshay, lacag baadana ka qaada ganacsatada. Wuxuu sidoo kale Fiqi hore usoo noqday agaasimaha NISA dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu su-aal ka keenay cidda ka dambeysa dilalka qorsheysan ee ka dhaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Horey waxaa loo baahiyey in suuqa Bakaaraha ay u xiran yahay kooxda Daacish markii loo diiday lacag ay dalbadeen ganacsatada oo cadadeeda aan la sheegin. Xukuumadda weli ma aysan sameynin tallaabo arrintaasi wax looga qabanayo. Daacish iyo Al-Shabaab ayaa canshuur qasab ah ka qaada magaalooyinka dowladda xukunto iyo kuwa maamul goboleedyada, taasoo dhibaato ku noqotay ganacsatada Soomaaliyeed. Al-Shabaab waxaa la sheegay bil kasta in 15 milyan oo dollar ay ka heshay ganacsatada Muqdisho oo keliya, iyadoo lacagta ay hadda laga yaabo inay kororto, maadaama Al-Shabaab ay lacag kusoo rogeen dadka guryaha kala iibsadaa.
Ra'iisul Roble oo si ka duwan beelaha kale ballanqaad u sameeyey beelaha Banaadiriga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo shalay galab kulan ku saabsan hufnaanta doorashada kuraasta Banaadiriga la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo guddiga doorashada beelaha Banaadiriga. Kulanka oo goobjoog ka ahaayeen guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID iyo guddiga xalinta khilaafaadka ayaa ra-iisul wasaare wuxuu kusoo bandhigay sida uga go-an tahay xaqiijinta hufnaanta doorashada. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayaa ka dhageystay odayaasha dhaqanka ee la kulmay taladooda iyo aragtidooda ku aadan hufnaanta doorashada iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee golaha shacabka. Waxaan idiin xisaarayaa xubno ka kala socda guddoomiyaha guddiga doorashada iyo xafiiskayga oo doorashada faragelin karin. Aniguna waan la socon doonaa hawshaasi, yaan la degdegin, waqti fiican ayaa qaadan doonaa warbixin awood qaybsiga kuraasta. Markii la iisoo dhammaystiray ayaan qaadan doonaa go-aankeeda habboon. Allah igu og, cid gooni ah ma wato, ayuu yiri ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaaraha ayaa sharxaad dheer ka bixiyey hanaanka loo mari doono awood qaybsiga shanta kursi ee beelaha Banaadiriga, isagoo ballan qaaday inaysan jiri doonin cid laga hor istaagi doono tartanka doorashada. Dhankooda odayaasha dhaqanka ayaa uga mahadceliyey ra-iisul wasaaraha sida uu u tixgeliyey taladooda, iyagoo ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay qabsoomidda doorasho xasiloon oo ka turjumaysa hanaanka qaybsiga heshiiska lagu yahay. Ugu dambeynna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka dalka Mareykanka. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta Cabdisaciid Muuse Cali ayaa nuqul ka mid a waraaqaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Mareykanka usoo magacowday Soomaaliya, Mudane Larry André. Wasiirka ayaa tegay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi uu ku qaabilay safiirka Mareykanka ugana guddoomay aqoonsiga danjiranimo. Diblomaasiyiinta Mareykanka ayaa amni ahaan ku eg xayndaabka garoonka, iyadoo madaxweynaha intii uu xilka hayay garoonka tegay waraaqaha aqoonsigana kaga guddoomay danjirihii hore ee Mareykanka. Wasiirka iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka laba geesoodka ah iyo iskaashiga labada dowladood oo dhinacyada amniga, dhaqaalaha, horumarinta iyo diblomaasiyadda isugu jira. Danjiraha ayaa soo bandhigay dadaalada uu ku bixin doono adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed iyo waxwadaqabsiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa danjiraha cusub ee dowladda Mareykanka uga hambaliyey xilka loo magacaabay, wuxuuna u sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo igmaday. Warkii oo Som Canada kala socoteen.